Guddoomiye Maxamed Kaahin ayaa doonayay inuu gebi ahaanba xarunta xisbiga ka raro halkii ay ku taallay muddada 20-ka sanno ka badan. Xogaannu ka helnay xarunta xisbiga ayaannu ku ogaanay in maanta khilaaf ka dhashay kadib markii uu guddoomiye Maxamed Kaahin damcay inuu xarunta xisbiga ka raro halkii lagu yaqaanay, islamarkaasina uu raro koonfurta magaalada Hargeysa. Arrintani ayaa muran ka dhex dhalisay xisbiga, waxaana loo ballamay in maalinta berriya ay guddida fulintu ka shiraan arrinta rarista xisbiga. Arrintana ayaa u muuqata arrin siyaasadaysan. Haddaba waxaa xusid mudan in Kulmiye muddo dhowr iyo 20 sannadooda uu degganaa xaruntani uu hadda deggan yahay ee uu rabo guddoomiye Kaahin inuu ka raro.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dada naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo farigoreya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadayga asxaabtina dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo guddoomiye Maxamed Kaahin oo xusbigii Kulmiye xaruntiisii ka raraya xaafadda Jigjiga Yar, isagoo u raraya koonaha magaalada. Haddaba maxaa keenay in guddoomiye Maxamed Kaahin uu ka raro xarunta xusbiga Kulmiye xaafadda Jigjiga Yar oo 20-kii sane u dambeeyey ay ku taalay xarunta xusbiga Kulmiye? Maxaa keenay iminka in la raro xaruntii xusbiga Kulmiye ee xaafadda Jigjiga Yar yaa ku taalay? 20 sano ayay xaruntaasi ay ku taalla xaafadda Jigjiga Yar ee xusbiga Kulmiye. Waxaa la qorshanayaa in loo raro xagga iyo koornaha magaalada. Maxaa keenay ina Kaahin inuu iminka cabsi xoogan uu ka dareemo gudaha xusbiga Kulmiye? Haddaba xusbiga Kulmiye gudihiisii waxaa ka jira dagaal xoogan iyo khilaaf xoogan ayaa ka jira. Dhowr dhinac ayaa loo kala jabay. Maxamed Kaahin culays weyn ayuu dareemaya, mujaahid Maxamed Kaahin. Horta Maxamed Kaahin horta annaga abaal weyn buu nagu leeyahay. Madaxa meel ka sarreysa oynu saaran karaynaa maanta Maxamed Kaahin oo haba yaraatee ma jirto. Waa ninka tolkiiyo Habar Jeclo yaa inooga soo go-ay weeyaan Maxamed Kaahin. Habar Jeclo markii xusbiga Kulmiye ay doonaysay inay ku dul baabiiso aanu ka dambeyn xusbiga Kulmiye yaa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi, waynu ogeyn Habar Jeclo yaa inay xusbiga Kulmiye banaanka cadays ka dhigtay. Innagaa xusbiga Kulmiye yaa dhiiggeenna duldhignay oo codkeenna kula soo baxnay xusbiga Kulmiye. Haddaba mujaahid Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, yaa xarunta xusbiga Kulmiye ee ku taalay xaafadda Jigjiga Yar ee 20-kii sane ugu dambeeyey halkaa ay ahayd xarunta xusbiga Kulmiye, u daabaan ku leenahay. Waxaan leeyahay golaha dhexe xusbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin abaal buu inagu leeyahay, abaal buu inoo galay. War abaalkiisii aynu celino Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin abaalkiisi aynu celino. Maanta yaan abaalkiisa laga dhigin in laga guuro oo laga daba baxo oo Maxamed Kaahin la garbiyo oo laga tuuro xusbiga Kulmiye, yaan laga dhigin. Maxamed Kaahin hadduu leeyahay xusbigii Kulmiye anigu guddoomiye kama sii ahaan karayo oo da' baan hoo, waqtigiibaa haya oo waqtigiibaa iga daba yimid, waa axsanta oo la geray. Laakiinse hadduu isagu doonayo inuu markan uu tartamo shanta dambe ee soo socota, war Maxamed Kaahin markan yaa codkeenna aynu ku taageerno Habar Awle. Runbaa wallaahi, runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka naxaysaa. Maxamed Kaahin aynu dayno cuqubadiisa iyo karaahadiisa, yaa aynu iska ilaalino. Ninka mujaahidka ee Somaliland usoo halgamay ee Somaliland meeqaamka sare ku leh, innagana abaal weyn inoo leh. War Maxamed Kaahin wuxuu ahaa dadkii Muuse Biixi 2017-kii dhisay buu ka mid ahaa Maxamed Kaahin. Markii dambena doorashadii ugu dambeysana ee Muuse Biixi lagaga guuleysanayey doorashada madaxweynaha, dee Maxamed Kaahin isagaa xaq u lahaa inuu tartamo, laakiinse wuxuu u tanaasulay Muuse Biixi ayuu tanaasulay. Waa ninka waxaasoo dhan oo tanaasula sameeyey, yaan haddana xusbigii yaan lagu khalkhalgelinay, yaan la carqalada lagu wada Maxamed Kaahin. War ha laga daaya ninkaas, ninkaa Maxamed Kaahin ee mujaahidka. Habaraawaley, ninkaa madaxa aynu saarano, ninkaa Maxamed Kaahin ee mujaahidka madaxa aynu saaranno. Waa markiisi, ama ha dhaco ama yaanu dhicin, aynu u dayno inuu tartamo ninkaas, inuu ninkaasi Somaliland uu madaxweyne uu ka noqdo. Yaa ninkaa mujaahidka ee Maxamed Kaahin waanu doonaynaa anagu. Codkeenna aynu duldhigno oo nafteenna aynu duldhigno ninkaa tolkii Habar Jeclo inooga soo go-ay ee innaga yaa nafta inoo huray. War ninkii abaalkiisi Abaalka inoo galay aynu ogeyn. Waryaa ninkaa abaalkiisa yaan lagu gudin in xusbiga Kulmiye guddoomiyaha laga tuuro. Dhaqdhaqaaq baa jira, waanu annagu waanu la socnaa dhaqdhaqaaqyada jira ee la doonaya Maxamed Kaahin in lagaga tuuro guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo laga wareejiyo. Waanu ognahay dhaqdhaqaaqyada socda. Dadka dhaqdhaqaaqyadaa wada waxaan leeyahay, war ina Kaahin isagaa adeer xusbiga Kulmiye usoo halgamay, isagaa ka dambaabeynta Ilaahay ka sokaysa. Marka runta la isku sheegayo, Maxamed Kaahin mujaahidkaas war ha laga xishoodo, xishooda. Dadka ku fikiraya Maxamed Kaahin inay xusbiga Kulmiye dhaafiyaan, war xishooda. Maxamed Kaahin waxa weeye waa ninka wax walba idiin sameeyey, idiin tanaasulay ayuu ahaa. Muuse Bixi doorkii dhaweeda uu tartamayey, Habar Jeclo maxay ka cadhootay? Habar Jeclo waxay ka cadhootay Maxamed Kaahin baa xaq u lahaa inuu tartamo. Muuse Bixi baa idhi anaa tartamaya. Wuu u tanaasulay Maxamed Kaahin, si sharaf le ayuu weliba u tanaasulay. Muusaa tartamay, Muuse doorashada waa lagaga guulaystay. Maxamed Kaahin haddaba waa yahay ninka inoo tanaasulay ee Muuse Bixi 2017-kiina inoo dhisay ee la ogaa doorashada siduu uga qayb qaatay. Ilaahay baan idinku dhaariye, maanta damiirkiina ma wuxuu idin siinayaa in Maxamed Kaahin maanta banaanka la dhigo? Anigu waxaanu yeelan iyo waxaanu asmacayno wallahi inaanay jirin. Salaadiinta wada, dadka wada, ragga ka shaqaynaya, war waxaan leeyahay Maxamed Kaahin nin adeer xusbiga Kulmiye loogu hanjabi kara maaha. Xusbiga Kulmiye adeer inta Ilaahay ka sokaysa isagaa Maxamed Kaahin ka dambaaba. Mujaahid Maxamed Kaahin isagaa ka dambaaba. War runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka naxisa. Maxamed Kaahin annaga meel madaxa ka sarreysa oo noo saaran yahay oo haba yaraatee wallahi inaanu jirin. Waa ninka Habar Jeclo oo dhan ka soo go-ay buu ahaa Maxamed Kaahin. Ee Habar Jeclo waxay u nacday Maxamed Kaahin Muuse Bixi dartii bay u nacday, iyo Habar Awal dartii ayaa Maxamed Kaahin Habar Jeclo looga nacay. Haye, ninkii aynu ogeyn waxaasoo dhan inuu inoo sameeyey, inayn maanta xusbigii aynu ku qabsanno, aynu xusbigii gorgortay aynu gelino, aynu xusbigii aynu ku carqaladayno, war waxaanu la yeelayay wax la asmacayo, wax la qaadan karayo maaha. Aqliga damiirkiina waxaa ma qaadan karayo. Ninkaynu ogeyn abaalkuu galay miyaad leedihiin yaa ha u abaal gudine, yaa weliba dhakada kaga sii xaara? War ma yeelayno, ma yeelayno. Nimanka dhaqdhaqaaqyada wada waanu la soconnaa. Maxamed Kaahin bay noqotay. Maxamed Kaahinow, inta Ilaahay ka sokaysa xusbiga Kulmiye adigaa ka dambaaba. Mujaahid, ninkaan ku ogolayn ee amarkaaga qaadanayn banaanka xusbiga Kulmiye isagaa ka fudud. Bal waxaan idiin hayaa Mujaahid Maxamed Kaahin oo cabsi xoogan ay soo food saartay, oo xaruntii xusbiga Kulmiye ku lahaa xaafadda Jigjigaar ee 20kii sane u dambeeyey uu deganaa, uu Maxamed Kaahin uu kala guurayo xusbigii Kulmiye, uu doonayo inuu la guuro xagga iyo koornaha magaalada. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Guddoomiye Maxamed Kaahin ayaa doonayay inuu gebi ahaanba xarunta xisbiga ka raro halkii ay ku taallay muddada 20ka sanno ka badan. Xogaanu ka helnay xarunta xisbiga ayaannu ku ogaanay in maanta khilaaf ka dhashay kadib markii uu guddoomiye Maxamed Kaahin damcay inuu xarunta xisbiga ka raro halkii lagu yaqaanay, islamarkaasina uu raro koonfurta magaalada Hargeysa. Arrintani ayaa muran ka dhex dhalisay xisbiga, waxaana loo ballamay in maalinta berriya ay guddida fulintu ka shiraan arrinta rarista xisbiga. Arrintana ayaa u muuqata arrin siyaasadaysan. Haddaba waxaa xusid mudan in Kulmiye muddo dhowr iyo 20 sannadooda uu degganaa xaruntani uu hadda deggan yahay ee uu rabo guddoomiye Kaahin inuu ka raro.
Idinka arkaya waa guddoomiye Maxamed Kaahin oo qorsheynaya oo doonaya in xarunta xusbiga Kulmiye uu ku lahaa xaafadda Jigjigaar ee 20kii sano u dambeeyey uu deganaa doonaya inuu ka rarto, maadaama xusbigii Kulmiye Maxamed Kaahin yaa lagu khalkhalgelinayo oo la doonayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye in laga tuuro Maxamed Kaahin. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda yaa xarunta xusbiga Kulmiye ee Kulmiye la doonayo in banaanka lagaga dhigo Mujaahid Maxamed Kaahin. Waryaadeen xishooda ayaan idin leeyahay. War Maxamed Kaahin nin ka tanaasul badan walaahi inaanu jirin. Siduu inoogu tanaasulayna wallaahi inaanu jirin nin inoogu tanaasuli lahaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Mujaahid Maxamed Kaahin meel madaxa ka sarreysa aynu saaran karaynaa oo haba yaraatee wallaahi inaanu jirin. Dhaqdhaqaaqyada ka dhex soconaya xusbiga Kulmiye ee la doonayo guddoomiyaha in lagaga tuuro Maxamed Kaahin. War Maxamed Kaahin haddii uu tartamayo aynu u dayno habaraa walay, runta aynu isku sheegno. Ninkaa Maxamed Kaahin Siduu inoola soo shaqeeyey iyo siduu inooga tanaasulay iyo siduu inoo garab siinayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin ka wanaagsan Maxamed Kaahin wallaahi inaanu jirin. Been idiin sheegi maaye. Waar markii doorashadii dhaweedee Muuse Biixi uu tartamayey, dee yaa xaq u lahaa inuu tartamo? Dee Maxamed Kaahin baa xaq u lahaa. Markii Habar Jeclay ahayd, Maxamed Kaahin yuu tanaasulay? Muuse Biixi buu tanaasulay. Ninkii tanaasulkaa inoo sameeyey ee sida looga inoola shaqeeyey ayaad maanta waxaad ku fikiraysaa guddoomiye xusbiga Kulmiye inaad tuurtaan. Waar Maxamed Kaahin inta Ilaahay ka sokaysa isagaa xusbiga ka dambaabay. Salaadiinta wada dhaqdhaqaaqyada ee doonaya Maxamed Kaahin inay banaanka dhigaan, wallahi naanaan yeelin, wallahi naanaan asmacin. Arrinta aynu isku sheegnata, waxaad idinku yeeli weydaan yaa dadka kalena yeeli maaya. War Maxamed Kaahin manoobiyeed baa kolba sidii la doono laga yeelayaa. Horta Maxamed Kaahin adeer lagu tuman maayo. Ninkaa mujaahidka ee Somaliland usoo halgamay hadduu leeya waan tartamayaana, ha tartamo, codkeena aynu siino, aynu ku daba faylno. Nimanka hunguri ku jiro xusbiga Kulmiye yaa uu hunguri ka galay. War Maxamed Kaahin tan ilaa iyo 2002-dii markii la sameeyey xusbiga Kulmiye ayuu usoo halgamayay. Abaalkiisii ma waxaa laga dhigaya in banaanka loo tuuro, weliba si arxandaraa oo sharaf dhaca loola dhaqmo? Lama yeelayo, lama yeelayo. Maxamed Kaahin cid ka tuuri karta xusbiga Kulmiye walaahi inaanay jirin. Qofkii hunguru kaga jiro xusbiga Kulmiyow, liq baan ku leenahay. Wax kuu suurto gelaya ma hadda macaaga. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.